Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dhammaan wasiirada, safiir ku-xigeenka dowladda aan walaalaha shaqiiqa aan nahay Sacuudi Carabiya, wakiilka OIC da, baarlamaanka labadiisa aqal, saxaafadda, culamaa udiinka Soomaaliyeed iyo amniga inta joogtoba, mar kale assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Anigu warkayga ma badna, warku ma badna, duhurkiina waaba dhow yahay. Hadalka madaxweynahan siinayaa. Ilaahay baan u mahadinaynaa awalan, uma waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo runtii dadaal badan ku bixiyey culummada Soomaaliyeed iyo ihtimaamsiintooda. Markii runtii wasaaraddan aniga la ii magacaabay, madaxweynaha wuuna wada wacay aniga culummada, waa isla fadhiisanay. Culummada waaweyn oo hadda fadhida oo dhan badankooda, guddiga qeybta qeyb badan oo ka mid ah baa joogtay. Wuxuu ka codsaday madaxweynaha in culummaduna ay midoobaan, majlis culamo ana loo dhiso. Taas runtii weli waa lagu taagan yahay. Madaxweynahu mar kasta wuxuu ka hadlaa mowduucaas, maxaa haysta, maa la dedejiyo. Runtii waa la waday, waana socon doonaa. Madaxweyne, culummada Soomaaliyeed waa kuwaa jooga, dal iyo dibad ka yimid, yeeritaankaagii soo ajiibay, runtii ixtiraam badan ku haya. Aniga qaar badan oo culummada ka mid a markaan la sheekaysto, waxyaabaha ay aada kugu ammaanaan waxaa ka mid a tashayuca oo mar isku dayay inuu Muqdisho ku ukuma dhalo, inaad adigu xididkiisa aada jartay ood meesha ka saartay. Runtii guul bay ahayd. Dowlad sideedaba kutubta ama ka hadla siyaasa sharciya ka hadla ama la dhaho alaxkaam asultaaniya, waxyaabahay ka hadlaan waxaa ka mid ah dowladnimada. Waxa ugu horeeya oo dowlad laga rabo waa xifdu diin a ugu horeeya, dadka diintooda in loo waardiyeeyo. Madaxweyne, waxaa lagu waardiyeyn karo diintana waa culummada. Culummadii haddaad hayso, sidaas aad sula socotaan, insha Allahu tacaala guul iyo wanaag ayaa la gaari doonaa. Runtii taas mar walba waa kaaga mahad celinaynaa. Ilaahay miisaan xasanaadkaaga ha ku daro in shirkii labaad sanadkan la qabanayo, iyadoo hay-ado iyo ummado kale iyo asxaab iyo cid kale aan shilin laga doonin, oo madaxweynaha uu yidhaahdo annagaa bixinayna, saasna lagu qabsado. Runtii waa guul, intaa ka badanna waa la gaari doonaa. Culummada aad baan ugu mahad celinayaa guddiga ka shaqeeyey qabanqaabada shirka culummadeenna uu guddoomiye u yahay Sheekh Sugow almacruuf bisuufiyare. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa juhdiga isaga iyo culummadii guddigiisa runtii oo guddoomiyaha u yahay, aad baan ugu mahad celinayaa. Culummada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, safar dheer baa soo gasheen qaarkiina. Waxaa laga yaabaa maanta maadaama shirka uu furmayey oo ammaankana la hubinayo, wax bilow ah waxoogaa waa dhib badan yihiin, wax yar iridda inaad kusoo daadaahdeen, waa idinka raaligelinaynaa. Shirkiinan insha Allahu tacaala guul inuu ku dhammaado ayaan rajaynaya. Runtii waxyaabaha qabsoomay muddadaas yar madaxweynaha aan ku ammaanayna waxaa ka mid a madaxweynaha inuu ihtimaam siiyey culummada oo shirkii labaad la fadhiyo, Qur-aanka inuu ihtimaam siiyey oo laba mar 2 sano la qabtay tartankii Qur-aanka heer qarana, oo madaxweynaha jaa-isooyin fiifiican ardayda uu siiyey. Ramadaankii dhowaa hadda markay dhammaysteen tartanka inta ardayda, madaxweynaha cashuu ugu sameeyey madaxtooyada. Culummada qaarkood waan joognay, waxyaabahay lahaayeen waxaa ka mid a, ma dhicin hadda ka hor ilmo yaryaroo xufaada in sidan loo ikraamo, madaxtooye lagu ikraamo, ma dhicin. Runtii waxa oo madaxweynaha miisaankiisa Ilaahay ku daree aan ku ammaanayno, waqtigiisa Ilaahay suurageliyey ka mid tahay. Waxaa ka mid a machadka sharciga ee furmay ee madaxweynaha runtii sababkiisa. Machadkaas isbahaysiga 74-tii baa la dhisay, walaalaheena Sacuudiga noo dhisay, Boqor Faysal raxmatullaahi calayhi ayaa dhisay xilligiisa iyo nafaqadiisa. 74-tii anigu 5 jir baan ahaaye, ilaa waktigaasuu dhisnaa machadka, lagama faa'iideysan. Maanta waxaa guula madaxweynaha bacdallahi sababkiisa inuu furan yahay oo arday mastera oo dowladdu waxbarashada ka bixinayso shilin la weydiinaynin.
204 arday ah ay noo dhiganayaan, semesterkii horena ay dhammaysteen, tan kalena hadda ay kusii socdaan, iyaduna waa guul. Runtii waxaan dhihi karnaa madaxweynaha loogama horreynin, iyadoo weliba loo sameeyey maktabad weyn oo buxuusta iyo ay ka samaystaan oo kutubta maraajic fiifiican ay u taalo runtii loo sameeyey, alxamdulilaahi. Waxyaabaha runtii madaxweynaha aan looga horreynin waxaa ka mid ah ducaad in la qoray oo ducaadii iyo ciidankii iyo culimmadii ay isdhex galeen oo tawciyo ciidanka ay u wareegayaan oo ciidankiina culimmadeena caawa ay dhahaan oo la isdhex galo, iyaduna waa guul kale oo runtii aan dhihi karo ma jirin wasaaradda waqtigaa ka hor. Waxaa ka mid ah runtii in wasaaradda in la dhiso madaxweynuhu amray oo maanta dhismaheedii uu gebagebo ku dhow yahay, uu dhismayo iyadoo lix dabaq ah oo aada u qurxoon. Waa markii ugu horreyso wasaaraddu ay xarun yeelato. Ilaahay sabab wuxuu uga dhigay runtii madaxweynaha, jazaahu Allahu khayr. Waxaa ka mid ah waxyaabaha runtii waa hagaageen la dhihi karo muddadaa uu joogo madaxweynaha, xajka uu nagu amray in la hagaajiyo. Madaxweynaha manasadan hadda aan joogo isagoo saaran ayaa wuxuu yidhi: "Mukhtaar, waxaa looga fadhiyaa xaj qiimo jaban oo adeegiisana kor loo soo qaado," buu igu yidhi. Madaxweyne waa xasuusataa soo ma? Runtii 100% baan geynay madaxweyne ku dhihi maayo, laakiin waxaa naloo qirayaa bixamdi illaahi tacaala oo dowla Sacuudiya walaalaheena oon xajka ka wada shaqeyno, wasaaratulxaj ay noo qireen inaan runtii meel fiican aan soo gaarnay oo sanadkan aan ka mid noqonay dowladaha faraha badan ee xajka imanaya. Jaa-izaa jirto dowla Sacuudiya ay bixiso, la dhaho labaytum, jaa-izatu labaytum. Dadka loo soo rashaxay jaa-isadaas inay qaataan baan soo gaarnay sanadkan, dowladaha loo soo xulay. Inkastoo Iraaq heshoona laga qaaday, laakiin waa signay annagana hade waa soo dhawaanay. Taas waxaa la dhihi karaa xajkuna marka wasaaraddan naloo soo magacaabay waxaan ugu nimid qiimihiisa 5230, madaxweyne. Sanadkanna waxaa lagu xajiyey 4430. Qiimaha u dhexeeya waad garanaysaaho, qiimuhu yaanu kicintii horta way noqoto, qiimihii waa hoos buu ahaa. Adeegana waxaan dhihi karnaa hoogaa isaguna waa soo kacay, maxaa yeelay Soomaalida minay Musdalifay min ahaan u joogeen, sanadkan iyagoo dhammaystiran waa kuwa joogay Mino soo galay, xaramka loo dhoweeyey, basas laga caban jiray laga qabtiray, wax badan runtii xajku Ilaahay subxaanahu watacaala uu suuro geliyey. Ma ahayn annaga inaan sheegnay madaxweyne, waa laakiin inaan sheegnay iska noqotay marmar, ka raalli noqo. Waxaan tirinayaa keliya waxyaabaha wasaaraddan kusoo kordhay muddaduu madaxweynaha uu joogay dhanka diinta, tallaabada xagga diinta loo qaaday. Culmo Allahi, marka waxaan leeyahay madaxweynuhu hadduu heelan yahay ha niyad jebinine, bahashaa la sii wada. Laakiin haddii khilaaf iyo hoogaa isjiijiitan uu bato, madaxweynaha howlo badan uu wado, waxaa laga yaabaa bal culmadan ma bisle, ha soo bislaadeen hadduu dhaho uu gacanta kala baxo, bahashu ma qurxoonaanayso mana dhacayso insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa marka runtii inaan dhaho jazaakum Allahu khayr dhammaantiina. Kelimada madaxweynahan siinaya oo isaga kusoo dhawaanaya, waxaan kusoo gebagabaynayaa Sheekh Ismaaciil Xidig raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica, wa nas'al Allah alcadiima biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa an yajcala qabrahu rawdatan min riyaadi aljanna. Ilaahay ha u naxariisto sheekha. Waxyaabaha aan xasuusto waxaa ka mid ah sheekhu uu aada ugu celcelin jiray, maanta aan rabo culimmada horteeda inaan ka sheego, majliska culummada in la dedejiyo, la dhiso. Uu sheekha musamim ku ahaa, uu aada ugu soo celceliyey. Madaxweyne, adna waad joogtaa, culummadiina way joogaane, ani waxaan rabaa dardaarankaa sheekha in laga dhabeeyo, waana tan aad u taagan tahay ayaan rajaynaya. Waxaa kaloo runtii jirtay warqad uu soo qoray sheekha oo khatmigiisa ku taal, timbir kusoo dhufto, timbirihiisa culummada hadda fadhiso nin ka mida uu igu soo dhiibay, uu ii keenay baa jirtay. Uu ku codsanayay golaha marka la samaynayo waddanka madhabkiisana Shaafici ha noqdo, hana la ogaado, la ilaaliyo Soomaaliya Ahlu Sunna Waljamaaca inay tahay. Warqadaasna madaxweyne waa kuu dhiibay oo waad heshaan u malaynaya, gacantaydaan kugu keenay, waan xasuustaa. Sheekhana waan u ducaynaynaa, labadaa dardaaranna dowladda iyo culummadaba inay fuliyaan baan rajaynaynaa. Madaxweyne, kusoo dhawow, jazaak Allah khayr.